Waxaa caawa farxad noo ah inuu noogu soo gabagaboobay caasimadda Puntland ee Garowe shir jambarada gobolada, maamul goboleedyada iyo jambarka qaranka. Dhammaanteen guddoonkeenna aan shir ku lahayn magaalada caasimadda Garowe, shirkaasoo oo uu gogoshaasi uu martigeliyey walaalkeen gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga qaranka, ahna gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, uuna coordinate garaynayay xogayaha guud ee rugta ganacsiga qaranka, ahna gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland. Shirkaasoo 2 maalmood uga socday ganacsatada, oo halkan aan baaq iyo bayaan iyo wada shaqeyn aan kasoo saarnay, ay kamid tahay waxyaalo badan oo anaga inaan isla qabanno aan ku heshiinay, ay kamid tahay certificate of originka oo dalka wax looga dhoofiyo inaan hal mid ka dhigano, membarnimada Chamber of Commerce-ga, maxaan ku rahdaa, jambarada iyo jambarka qaranka inaan isagana hal mid ka dhigano. Waxyaalo badan oon ku heshiinay inaan iska kaashano, maxaan ku rahdaa, maalgelinta dalka gudihiisa ah. Waxyaalo badan waxaa kamid ilaa sideed qodob oon kasoo saarnay, oo kamid tahay inaan carwooyinka aan xoojino dalka, iyagoo marna maamul goboleedyo ah, marna tii qaranka ah. Ugu dambeyntii waxaan isla garanay sideedaas qodob inaan isla fulino, 3dii bilood oo kastana in jambarada maamul goboleedyada iyo kan qaranka guddoonkooda inay ku kulmaan meel ka mid ah maamul goboleedyada iyo caasimadaba. Waxaan rabaa marka finally, waxaa nasiib wanaag ah in maanta oon soo gabagabeynay caawa inaan la kulano ra-iisul wasaarihii qaranka, oo isaguna ku yimid, maxaan ku rahaa, shirkii uga socon lahaa magaaladan Garowe, oo halkan aan kulada kulano dhammaanteen annagoo isku dhan. Runtiina oo aan u jeedinay wixii aan ku ballanay, isaguna oo wax badan nagu soo kordhiyey, si aan ku talagal ahayna aan u kulanay. Waa markii labaad oo si aan ku talagal ahayn aan u kulanno shir saan oo kaleeta ah oo Turki noogu soo gabagaboobayna, saasoo kale ra-isul wasaaruhu Brussels ka yimid oo noogu xiray meesha la yidhaha Turki. Caawana asoo maanta noo soo gabagaboobay oo haddana caawa oo nagala qayb galay noona xiray. Farxad gaaray noo tahay araggaas iyo kulankaas iyo wada qaybsigaas. Aadaan uga mahadcelina ganacsatada Soomaaliyeed ee soo xilqaantay, ee ka kala timid gobolada maamul goboleedyada dalka, ee halkan isugu timidna si gaaran ugu mahad celinaynaa. Guddoonka rugta ganacsiga ee Puntland oo gogasha noo dhigana si gaaran ugu mahad celinaynaa.